Yacni dalkii waxaa ka gelaya hunguri. Waxaa la yidhi nin han yari mahana qaado. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, dowladdii laguu dhiibay oo aad la wareegtay oo ciidanka lahayd oo nidaamka lahayd oo sistamka lahayd, Xasan, waa ku fashilantay. Anigu xumaan aan kuu qabo wax kugu sheegi maayo, laakiin waxaan wax kugu sheegayaa Soomaalinimo. Salaadiinta waddankaanu nahay, waddankii dhaqaalaa naga haya, Soomaaliya waa kaa isugu mid. Laakiin waxaa la yidhi caruur, waxaa la yidhi geel arankii waa geel arankii durduriyey kolleyba maxaa laga maleeyey waayeelka, wax noocaas, maamaha noocaasa yidhi. Adigii markaa reerka u weynaayo hoggaanka ku hayay oo dalkii madaxda u ahaa, haddaad saddex nin kula wareegayso, nin iyo cod baan qabanaya. Hirshabeelle hadda ninkii loo oran jiray Cali Guudlaawe Beledweyne iyo wuxuu wareegayaa dadkii islaayey iyo ninkaan iyo gobonibuba sameeyaa, halkaasuu ku dhex jiraa. Qoorqoor kaba soo qaad, Qoorqoor iyo ninka la Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, nin iyo cod ma kula wadi karaan? Ma keeni karaan? Dowlad ma lagu noqon karaa? Shidaal ma lagu baari karaa? Dalkiina shidaalka waxaa la baaraa dalkii markuu nidaam iyo dowlad leeyahay, dalkii markuu ciidan dhisan oo habaysan leeyahay, dalkii markii uu system dowladnimo iyo hab iyo qab lagaaga boqo leeyahay. Hadda waxaynuba khatar ugu jiraa inaad 100 dowlad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa qodobaynayaa. Qodob waa dowladda federaalka iyo shirarka uu wado Xasan Sheikh. Qodobna waa maamul goboleedka SSC. Qodobna waa dadweynaha raba waddanka in dowlad isu timaada oo Soomaaliyeed ka dhalato iyo siyaasiyiinta back-upka oo ah siyaasadda iyo hungurigu kaga jiro maamulka Soomaaliya. Qodobka waxaan hormarayaa Xasan Sheikh iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Markaan ku hormaro Xasan Sheikh, wuxuu ku dhawaaqay nin iyo cod. Xasan Sheikh wuxuu yidhi dalkii waxaan gaadhsiinayaa nin iyo cod. Waxaa moodaa nin iyo codkay wax ka horeeyaan. Waxaa ka horeeya in maamul goboleedadii dhan yihiin. Waxaa ka horeeya dastuurka dalka oo Soomaaliya inuu midaysan yahay. Waxaa ka horeeya in heshiis lagu yahay. Waxaa ka horeeya ummaddu inay dalakan ay joogto iyadu inay leedahay aaminsan tahay. Caawa waxaa moodaa xoogaha eeddu inay kusoo ururayso Xasan Sheikh. Xasan Sheikh weli wuxuu taagan yahay nin iyo cod baan dalka keenaya. Weli wuxuu taagan yahay shidaal baan baarayaa oo soo saaraya. Dalkaaga haddaad ugu duminayso oo aadan waxba u qabanayn oo hankaaga iyo nidaamkaaga iyo waxa aad wax ku wado lagu arko, nin weliba gacanta kuu soo ridanaya. Turki baa ku odhanaya anaa wax kula wadaaya, Masar baa ku odhanaysa anaa wax kula wadaaya, Imaaraad baa ku odhanaya anaa wax kala wadaaya. Yacni dalkii waxaa ka gelaya hunguri. Waxaa la yidhi nin han yari mahana qaado. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, dowladdii laguu dhiibay oo aad la wareegtay oo ciidanka lahayd oo nidaamka lahayd oo sistamka lahayd, Xasan, waa ku fashilantay. Anigu xumaan aan kuu qabo wax kugu sheegi maayo, laakiin waxaan wax kugu sheegayaa Soomaalinimo. Salaadiinta waddankaanu nahay, waddankii dhaqaalaa naga haya, Soomaaliya waa kaa isugu mid. Laakiin waxaa la yidhi caruur, waxaa la yidhi geel arankii waa Geel arankii durduriyey kolleyba maxaa laga maleeyey waayeelka wax noocaasa, maamaha noocaasa yidhi. Adigii markaa reerka u weynaayo hoggaanka ku hayay oo dalkii madaxda u ahaa, haddaad saddex nin kula wareegayso, nin iyo cod baan qabanaya. Hirshabeelle hadda ninkii la oran jiray Cali Guudlaawe Beledweyne iyo wuxuu wareegayaa dadkii islaayey iyo ninkaan iyo gobonimo ba sameeyaa, halkaasuu ku dhex jiraa. Qoorqoor kaba soo qaad, Qoorqoor iyo ninka la Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, nin iyo cod ma kula wadi karaan? Ma keeni karaan? Dowlad ma lagu noqon karaa? Shidaal ma lagu baari karaa dalkiina? Shidaalka waxaa la baaraa dalkii markuu nidaam iyo dowlad leeyahay, dalkii markuu ciidan dhisan oo habaysan leeyahay, dalkii markii uu system dowladnimo iyo hab iyo qab lagaaga boqo leeyahay. Hadda waxaynu baa khatar ugu jiraa inaad 100 dowladood baa heshiis la gashay, qolo walba intay soo rakibato baddi halkaa beebkeeda gashato oo nin wali meeshuu doono ku xirto, la iskaba dhurtoba, reer baa yaa kule inay noqoto. Arrintaasi niyo waa arrin Xasan u dhareeciya, waa asin liidnimo ah, waa arrin ummaddii oo dhan ka dhaxdo, waa arrin aan wanaagsanayn. Xasan intaasaan leeyahay. Waxaan u raacinayaa, maalin dhaweed waxaan arkaya imaamkii Soomaaliya oo lay waxay diyaaro badani ka khaldan yihiin. Wiilkan riska batroolka ah lama eedaynayo, eedda Xasan baa leh, dembiga Xasan baa iskale, sababtoo ah wasiirka batroolka Xasan baa ah, arrimaha dibadda Xasan baa ah, arrimaha difaaca Xasan baa ah. Yacni Xasan oo ah oo ah oo ah weeye. Nimana kan la jooga waa niman marti oo geesaha ka fadhiya, qoor iyo xaram nin leh Xasan lama shaqeeyo. Xasan waxaani ma wanaagsan ee dalka aynu ka dayno nin odhan karaa ma jiro. Ra'iisul wasaare waa aragtaan, markii laba kelmadood loo dhibo mashxarada ayaa wuxuu leeyahay dalkan dib loo laaban maayo, dalka loo laaban maayo. Xaggee ku wadaa dowladda Xasan? Waxaan leeyahay xilkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii aa wadeen waa ku fashilantahay, xilka dhiga, dhiga xilka. Xasan intaasaan kaga aragay qodobkaasi waa Xasan. Qodobka labeeyaa wuxuu yahay nimankii SSC oo halkaa dagaalada badan galay oo dhibaatooyinka badan la kulmay oo dadka badani ku dhintay. Niyahow, nimankii dhulka cagaa kuma hayaan. Ninkii firdhiyaha waxaa leeyahay mar Xamar soo aad, mar Jabuuti ka deg, mar halakan ka bood, mar sidan waxyeel. Anugu waxaan odhan lahaa SSC nimanka isimada u ah iyo madaxdu dhulka cagaha ku hayeen. Ceelkii Holholba waxaa la yidhi waa la isku haystaa, yani systemkaa la geliyay waa la isku haystaa. Yaa isku haystaa? Maantay dowladda keliya oo la odhan karo, gobolka keliya oo la odhan karo ciidan Soomaaliyeed baa xuduudadeedii gacanta ku haya oo waa xor, SSC baa ka jira. Puntland baa nadiif ahayn, mid kalaa nadiif ahayn, Hirshabeellaa nadiif ahayn. Puntland 2 milyan oo ciidan oo calooshii u shaqaystaa oo Carabaa jooga. Ma Maxamed bin Rashid baa bashaarada ka qaataan, isagaa maamula dalkan. In been laysu sheego oo waxaan jirin laysu sheego waa ceeb. Nimankaa waxaan malaynayaa in loo gafay. Nimankaa waxaan filayaa in niyow cag lagula taagan yahay. Nimankaa waxaan filayaa in laga gardaran yahay. Iyaga talaan siinaya, taladaan siinaya waxay tahay: dhulka cagaa ku haya macataabo geesigu waa maxay adayga. Nimankaa intaasaan leeyahay. Waxaa ii haray nimanka siyaasiyiinta ah. Qodobka labaad waa SSC, intaasaa kaga haray. Waxaa ii haray nimanka siyaasiyiinta ah oo baagaabka u ah dalka inay xukumaan, oo rajada ka qaba, oo Xamar jooga, oo Nairobi jooga, oo hodheelada fiican hurda, oo habarta marna qaraxu la tegaayo, marna Xasan leeyahay bashii kaamirad ku xir, kaamiradiina aan loo daryeelayn oo ammaankeedi jirin. Waa fiican tahay waddanka kaamirada lagu xiro, waa ku xun tahay ammaankiisa in la sugo, waa fiican tahay nidaamka noocaasa. Laakiin nimanka noocaasa, dalka noocaasa oo habarta yaanyadii iibsan weyda afarta koone Lagaga tegey oo cashuur iyo bilaayo iyo holaag o dhan lala galay. Nimanka daawanaya oo siyaasiyiinta oo raba inay dib u xukumaan, waxaan oran lahaa nimankaasi oo aamusan oo Xasan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhowr xildhibaan keliya ka hadlayaan oo hodheelada ku jira oo jiifa, waxaan leeyahay adeer gacaliyo, dalka haddaa bedeshaan, dalku waa Soomaaliya. Soomaaliya xuduud ma kala laha. Soomaaliya gacan baa lagu dhigay. Deni baan xor ahayn oo gacantaa lagu dhigay, Carab baa haysata. Axmedoo baan nidaamkiisu hagaagsanayn. Waxba maamul goboleed baa shirki diiday iyo maamul goboleed baa iman waaye iyo maamul goboleed baa halkaa ka soo bixi waaye iyo nabi waxa ka jira ma jiraan. Nin waliba dantiisu wata, nin irbadan u gelinaya dalakan baaba'ayaa ma jiro. Kulli dibad baa laga maamulaa. Puntland waxaa laga maamulaa Imaaraad. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe hadda waa la wareegay oo wuxuu ku leeyahay doorashaan qabsanaya, fankii iyo lacagtii iyo saasay ugu horeysaa. Imaaraad baa ku qufaaya. Niman yahow, meel Imaaraad intuu galay hoos raxmadeed ku tukata ma haysaan. Wuxuu galay Suudaan, oo wuxuu galay Ciraaq, oo wuxuu galay Libiya, oo wuxuu galay Qasa oo hadda Yuhuuddii uu hubka u daldalayo. Belada innaga uu inoo qabanayo ina taraya maxay tahay? War nimankan siyaasiyiinta oo aamusanow, adeer, dalka ama ka taga oo Soomaali ma haynaaya, ama ka hadlo ama qabta. Mar baa dhimanaysaa, mar hal mar baa dhimanaysaa. Nin laba Bakistaanta, nimanka Bakistaanta waxay yidhaha baaba doo maraa margiya ye maraa margiya, hal mar baan dhimanaya, hal mar baa dhimanaysaan. Dalka ka hadla, xilkiisaa idin saaran. Qabyaalad u hadli maayo, reer u hadli maayo. Dalakan rajabeel buu ku socdaa. Rajabeel wuxuu ku socdaa maamul goboleed baa nadiif ahayn, federaal baa nadiif ahayn, siyaasiyiintii baa nadiif ahayn oo aan codkoodiiba bannaanka keenayn. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur 24-ka saa waa hadlaya, dalka saaha laga daayuu leeyahay, system wanaagsan buu ka hadlaya. Maxaa silent idinka dhigay? Nimankaan la hadlaya waa Farmaajo, nimankaan la hadlaya waa Sheekh Shariif, nimankaan la hadlaya waa Khayre, nimankaan la hadlaya waa siyaasiyiin badan oo baag ah hadda ugu jira waddanka. Nin walba kursiga war yaad xukumaysaa haddii dalkiiba ugu kala tago, haddii dalkiiba ajnabi qaato yaa lagu xukumaysaa? Yaad madax u tihiin? Yaa siyaasiyiin u tihiin? Ka kaca fadhiga, magaciina la jiray. Hadalkayga waxaa kusoo ururinayaa: waari mayside waara kaa haro. Waa caqal xaqudirro wuxuu leeyahay anugu nina uma hambayo, nina qabiil ahaan uguma hadlo, nina reer uma raaco. Soomaali weyn baan rabaa, Soomaali weyn baan ay deeqda. Ilaahay xalka iyo nabadgelyada iyo wanaagga gacanta inoo geliyo. Waxaan leeyahay waari mayside waara kaa haro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.